Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.
Wax soo saarka dheeriga ee laga gaashaamanayo cunno yaraanta ka iman karta cudurka COVID-19 ayaa deegaanka loo qaatay in laga soo saaro dhowr gobol oo deegaanka ah, iyadoo la eegayo goob walba iyo waxa ku habboon. Gobolka Afdheer ayaa waxaa wax soo saarka dheeriga laga soo saarayaa ilaa 1500 oo higtar, kuwaasi oo laga soo saarayo lix degmo oo gobolka ka mid ah oo loo xushay in inta badan laga soo saaro galleyda.
Beerta naga dambaysa waa beer galley ah, waxayna ka mid tahay qorshihii wax soo saarka dheeriga loogu talagalay si looga gaashaanto dhibaatada cunto yaraanta uu keeni karayo xanuunka safmarka ee COVID-19. Guud ahaan gobolka Afdheer qorshe wuxuu ahaa in 1500 hektaar laga beero lix degmo oo ka mid ah. Degmada Hargeysa waxay ka mid ahay degmooyinkii loo xushay wax soo saarka dheeriga, gaar ahaan galley baa loo xushay. Beertan aynu joogno waa 50 hektaar. Waxaan filayaa 27 ka mid ah hektaar way beeran tahay oo waa tan hadda maaragtay isxambaaratay. Tii kalena waa tan maaragtay yaryar. Marka guud ahaan la isku daro beertan keliya iskaashatadan waa 50 hektaar. Marka degmadana COVID-19 dhul beereedka loogu talagalay wax soo saar dheer laga soo saaro waa 200 hektaar buu ahaa guud ahaan. Marka beertan 50-ka hektaar waa qayb ka mid ah 200 hektaar. Beertani markaad eegto aad bay u fiican tahay. Inkastoo waxyaalo cayayaana uu jiro, cayayaankan insha Allah sun lagala tacaalo waanu u keenaynaa, laakiin wax soo saarkiisa kale aad buu u fiican yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta kormeerkaan usoo baxnay wuxuu ku saabsanaa indhaindhaynta iyo soo eegidda halka uu marahayo wax soo saarkii qorshihii heer deegaan laga soo dhaadhiciyey ee ku saabsanaa COVID-19 ee looga diyaar garoobahayey amaba looga diyaar garoobahayey damaanadda cuntada. Marka qorshe ahaan annaga degmo ahaan waxaa nala saaray 425 hektar, annaguna waxaan u qaybinay 10-ka qabale ee webiga uu maro. Marka hadda qabalahan aan ku sugannahay waa qabalaha qabala hoosaadka Carracad. Halkan marka waxaa weeyo waa iskaashatadii Tawakal. Iskaashatada Tawakal waxay ka mid tahay 19-ka iskaashato ee aan u aas-aasnay qorshihii macnaha COVID-19. Seedkii oo tayaysan oo kii macnaha tayaysnaa ah ee heer deegaan nooga yimid ayaan siinay. Waa ka hadda waxaan muuqda marka waa seedkii tayaysnaa ee heer deegaan ka yimid oo aan gaadhsiinay ilaa iyo heer qabale oon iskaashatooyinka macnaha ku salayno oon siinay. Dhanka kale waxaan la garab taagannahay wixii taakulayn iyo tale iyo tusaale ah sida ay dadkeena u gaadhaan wax soo saar xasriyeysan.
Maanta waxaan usoo baxnay kormeer indhendheyn dhanka maaragtay wax soo saarka dheeriga ah, taasoo laga hortagahay damaanadda cuntada. Ka degmo ahaan annaga waxaana saareyd 425 hektar, kuwaasoo aan u qaybinay 10-ka qabale ee maaragtay webiga uu maro, annagoo maaragtay ku saleynaynay iskaashato. Guud ahaan waxaa weye iskaashatooyinka 19 iskaashato, kuwaasoo aan abuurkii asaga u qaybinay kuna dabagalna mar kasto. Maanta iskaashatadan hadda aan dhex taaganay beertan waxay ka kooban tahay, waxaa weeyaan iskaashatada magaceeda la yidhaha Tawakal. Waxaa weeyaan waa iskaashatooyin qayb ka mid ah qabalaha Dawin, qabal hoosaadkiisa Carracad, taasoo maaragtay iskaashatadan dhul beereedkeeda inta dhan uu yahay ay kaga faa'iidaysteen dhanka wax soo saarka. Annagana aan markasta la taaganahay sidii ay maaragtay kusii hagaajin lahaayeen iyo dardargelinta dhankeeda aan markasta wacyigelin ka suubino, anigoo ah xafiiska beeraha. Marka iskaashatooyinka markastana sidan baan u kormeeraa qabalayaasha kala duwan meel kastoo ay ku yaalaanba. Marka waana sii dardargelinaynaa mar kasto.
Maanta waxaan imaanay oon kormeer ku imaanay beeraha ku yaala santarka Sogsog. Waa beerihii loogu talagalay wax soo saarka dheeriga ah ee COVID-19-ka. Sidaad wada ogsoontihiin ba caalamka xanuunkan dhibaatooyin badan iyo saameyn buu keenay. Sidaa darteed Ayaa waxay xukuumadda isla qaadatay in wax soo saar dheeri ah la soo saaro. Marka degmada Hargeysa waxaa la soo saaray 200 oo hektar oo ah wax soo saarka dheeriga ah COVID-19-ka. Marka halkan beertan aan joogno waxaa la yidhaahdaa Afdheer. Waxa ay qaadatay iskaashatadan oo la siiyey 50 hektar inay beeraan. Marka hadda waxa beeran waxaa weeyaan 50 hektar oo ah abuurkii la keenay heer deegaan ka imaaday loogu talagalay wax soo saarka COVID-19-ka. Sidaa darteed sidaa aragtaanba beerta waatana yacnaha ma garanaysaa muuqaalkeedii iyo siday u baxday.
Wax soo saarkan soo go'aya laga gaashoomanaya wax soo saarka dheeriga ay soo saarayaan beeraleyda deegaanku ayaa dhinaca suuqa waxaa ka taageeraya xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo hay'adaha kale ee ka shaqeeya.
Talo kaloon soo jeedinayna waxaa ka mid ah beeraleydani hadda galley bay beereen, laakiin xilliga ku xigay inay galley beeraan maaha. Beertu waxay ku fiican tahay in dalagga la kala bedelo, sababta haddii dalaggan ku ka duwan la beero, cudurrada iyo cayaanada ku dhaca dalaggaasi way ka duwan yihiin kan ku dhacaya. Marka taas waxay keenaysaa in dulanadii iyo cayaanadii iyo saaqiiba ay yaraadaan bay keentaa. Marka taana waan kala hadlay beeraleyda, insha Allah dalag kale ku bedeli doonaan. Qaybta cusub hadday doonaan waxay ku beeri karaan galley. Marka inay dalagyada kala bedelaan baan ka codsanaynaa. Ta kale guud ahaan waxaanu beeraleyda u ballan qaadnay hadday suuq u waayaan dalaggan in anagu markaa aanu suuqa keenno. Taana waanu ballan qaadnay, insha Allah waanu kaga dhabaynaa hadday suuq u waayaan. Laakiin waxaan filayaa in maaragtay suuq ay u waayeen. Hadday u waayaan laakiin taas xalkeeda iyadna diyaar baan ulanahay.
Wax soo saarkeeda iyo wixii aan soo saarana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidaan agreement kula gallay deegaanka iyo gobolka iyo degmadaba inay midhaheeda naga gadan doonaan hadduu Ilaahay idmo. Taasina ma taqaannaa waa mustaqbal aan rabno insha Allahu tacaala inay dadkeenu ay ku daydaan. Waxaa kale oo ma taqaannaa caqabadaha jiro ama haddaba ma taqaannaa jira ka mid ah waqtigii sanada oo daahday ama weli aan di'in, dhulka noocana oo lagu ilaalinayo awood fara badan iyo maadaama waraabaha waddankani uu leeyahay ay ku tiirsan yihiin inay cagaar iyo wax dooga cunaan, tiina aysan dhicin in marka waraabihii oo dhan ay kusoo dhaqaaqeen dhulkii cagaaraa ee beerta ahaa. Marka awood badan marka iskaashatadu ay muujisay.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, debeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Dadsidiyo dilaa kastoo feen ku shubannaa, hamaha la saabshaan subagana ku lulanaa. Dadsidiyo dilaa kastoo feen ku shubannaa, hamaha la saabshaan subagana ku lulanaa.
Soo saarista wax soo saarkana dheeriga ayaa waxaa iyaguna ka qayb qaadanaya iskaashatooyinka beeralayda ee loo xushay inay soo saaraan, kuwaasoo xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalidu ka taageerayo gashiga beeraha.
Caqabado fara badan baa COVID-19 u keenay. Waa in marka dhulkii inagu aan lahayn aan beeranno. Sidaa daraaddeed baa waxaan isku darsannay lacagaan isku darsannay. Lacagihii baan maaragtay annagoo 50 xubnooda aan isku daynay inaan wax soo saar aan ka samaysano dalka annaga hooyo, maadaama waddanka annaga hooyo aan joogno inaan wax soo saar ka samaysano. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuu nagu guuleeyey oo intaanadii maaragtay wax isku darsaday. Dee waa kan waad aragtaan oo beertii hadda haddadan aan dubanaynayba waad aragtaan. Hadda waan dubannaa, waa la cunaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ka helna faa'iido fara badan oo naftaanada iyo maalkaanaga hantidaanadaba aan kaga helnaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Beertan waa ma taqaannaa dhalinyaro iyagu saamiye isku darsatay oo is abaabushay, gaar ahaan ay kaalmeeyeen degmada Hargeyla xafiiska beeraha, iyaga oo loogu magac daray ma taqaannaa wax soo saarka COVID-19-ka oo dardargelinta ama abaabulka koowaad ay lahayd degmadu si ay wax loo soo saaro oo looga maaragtay badbaado hoos u dhaca COVID-19-ka. Waxaan ka koobannahay 50 xubnood oo saamiley ah. Muddo beertan waxay ma taqaannaa shaqadeeda lagu jiray 6 bilood ah. Maantana waxa weeyaan waa masagadeedii baan cunaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda kale waxaa iska leh ciddii naga kaalmaysay deegaanka iyo ma taqaannaa gobolka iyo degmadaba, gaar ahaan xafiiska beeraha. Xafiiska beeraha oo runtii wax badan naga kaalmeeyey. Marka koowaad waxay nagu ka caawiyeen mataqaanaa matoorkii aan wax soo saarkan ama dhulkan hadda beertan muuqato aan maaragtay heerkan ku gaadhsiinay. Waxaa kaloo ay naga caawiyeen xirfadii iyo qaabkii loo abuurahayey. Waxyaabo badan oo kaleona waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay naga sii caawiyaan. Annaguna xitaa waxay naga caawiyeen oo kaleeto bilowgii koowaad ee abuurkii mataqaanaa midhahan mataqaanaa soo saaray. Annaguna dadaal badan baan samaynay mataqaanaa iskaashatada annadaas dhalinyarada ee 50-ka xubnood ka kooban, wax badan oo mataqaanaa awooda baan isticmaalay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan noqono model degmada Hargeele, gaar ahaan qabaleyga Sogsog, sababtoo ah waxaan nahay iskaashatada loogu siiyey hektarada ugu fara badan. 50 hektar baana la siiyey. 50-ka hektar maanta way beeran tahay, Ilaahay baa mahad iska leh. Baahiyaha ay u baahan tahay beertan hadda aad aragtaan, lamber 1 waxay u baahan tahay, waxaa isticmaashaa beertan intan dhan hal matoora oo jeenkafa ah. Matoorkaasi waa matoor aad u dadaalayo, laakiin awooddiisii kuma filo 50 hektar. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa xafiiska beeraha degmada iyo deegaanba inayna siiyaan waxyaabaha aan mataqaanaa kusii gaadhi karno heer matoorkaas oo kaleeto, hadduu qalab jiraan, sidoo kaleeto cagafyo. Dhulka intaa dhan ee 50 hektara waxaa lagu isticmaalay dad, yacni xooggood baa lagu isticmaalay in dadku ay geedkii mataqaanaa qardeeyaan, kadib mataqaanaa dhulkii la falo, la sabeeyo, la diyaariyo, la abuuro. Laakiin cagaf haddaan heli lahayn intaa iyo inka badanba waan beeri kari lahayn. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala in xafiiska beeraha mataqaanaa degmada Hargeele, midka deegaanka ay naga garab istaagaan, waxyaabaha cabashada ah ee ama aan tawanayno ay mataqaanaa naga caawiyaan.
Isku day baan samaynay, isku dayga aan samaynay dheeriga in dad fara badan oo maaragtay degmada Hargeele ka mid ah, gaar ahaan weliba qabalaha Sogsogeed, inay nagu daydaan oo ay nagala faa'iidaystaan oo ay saami isku darsadaan oo wax soo saarku uu sii kordho oo aan ka maaranno dalka shisheeye ama meelaha kaleeto bariisyada iyo waxa maaragtay maraq digaaga lagu darhayo inaan ka maaranaan rajaynayna insha Allahu tacaala, oon raashinka annaga aan cunno iyo caanaha annaga insha Allahu tacaala. Ilahay saasaan ka rajaynaynaa.
Beerahan laga soo saarayo wax soo saarka dheeriga ayaa waxaa shaqo abuur ka helay bulsho badan oo iyaguna ku shaqaysta xirfadaha beeraha.
Iskaashatada ka faa'iidaystan waxay ka kooban yihiin xubno ilaa 50 xubnood ah. 50 xubnood iskaashatada ayaa ka faa'iidaysta. Dadka ka faa'iidaysta waa 50 xubnood iskaashatada. Marka shaqo abuurna ay u sameeyaan dadka ayagaana, dad baa waxay kasii heleen shaqo abuur kale oo loo sameeyey. Marka beertan waxay ka mid tahay qeybaha yacnaha maaragtay wax soo saarka dheeriga ah ee degmada lasoo saarhayey. Waana 50 hektar, waana beeran tahay, waana aragtaa siday u baxsan yacnaha ay usoo baxday.
Sidoo kaleeto ay ka heleen dad fara badan shaqo abuur oo habeenkii waardiyeeyo, yacni ka shaqeeyo oo falo abuuro, qaar matoreysta ah. Intaas shan xubnood baa hadda guud ahaan iskaashatada u shaqeeyo oo mataqaanaa nolol maalmeedkooda ku dabaro oo maaragtay waardi iyo matoreyste u kala go'an. Qaarna daily bay ka shaqaystaan oo mataqaanaa abuuraan oo falaan. Maasha Allah, Ilahay baa mahad iska leh.
Iskaashatadan Afdheer baan ka shaqeeyaa. Marka shaqo abuur baan ka helay. Marka waxaa weeyo alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa weeye beertan shan xubnood baan kaga shaqeynaa oon shaqo abuur kaga helay. Shantaanadaas motoreysti iyo waxaan iskugu jirnaa shaqaala waardiye aba. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan iska kaan bedelay markii hore iyo hadda nolol fiican baan ka helay oo shaqo abuur ah. Marka bishii la arkaba lacag baan ku qaadanaa, Ilaahay kuu runaayay, dhexdeedana waan ka shaqaysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka shaqo fiican oo wanaagsan baan ka helay beertan iskaashatadan Afdheer.
Dhulkayagu sabuul maaha, saxra iyo abaar maaha, debeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo sanad waliba waa khayr. Dadtidiyo dilaa kastoo feen ku shubannaa, hamaha la saabshaan subagana ku lulanaa.
Sabtidiyo bilaa kastoo been ku shubanaa ama hala saabshaan subagana ku lulanaa.
Dhanka kale, maamulka degmada Godgod ee gobolka Afdheer ayaa sheegay inay taageerayaan beeraleyda muddada dheer ku howladay wax soo saarka ee ka mida degmadani, kuwaasi oo ay ka taageerayaan dhinacyada farsamada iyo agabka kale ee lagula tacaalayo cudurrada ku dhaca dalagga kala duwan ee ay soo saaraan.
Beerta runtii waxaa ka baxayo xulal kala duwan oo abuur kala duwan baa ka baxaya, hadday noqoto galeydii, hadday noqoto xabuubtii iyo qarihii iyo sisintiiba, waxyaaba badan oo ka baxaya baa jira beerta. Haddana kolley anagu ka maamul ahaan iyo ka degmo ahaan booqashaan ugu imaana maanta inaan soo booqano oo xaaladda ay ku sugan tahay beertan iyo nooca ay u taallo inaan kormeer ku sameyno, maadaama beer ay yihiin iskaashato iskood isku abaabulay oo iyagu samaystay ay yihiin. Booqasho inaan ku tagno, waxyaaba badan oo la siiyey baa jira, hadday noqoto dhanka sunta, insha Allah waxyaalaha kale dhiman, hadday noqoto abuurka sanadkan 2013-ka aan ugu talagalnay inaan beeraleyda siino, inaan siino ayadana. Sida laaligeed waxaad ogtihiin degmadu ka mid maaha degmooyinka uu maro webiga. Beertan macnaha beer webi ku baxay maaha, waa beer xilli roobaadyada iyo looga faa'iidaysto waqtiyada roobka u da'o. Runtii waxaa jiray in ay waxyaabo badan ka faa'iideen oo faa'iidooyin badan ay ka heleen, intaasoo kiis ay intaasoo kintaal ay ka gooyeen, xoolo nool ay ku iibsadeen, waxyaabo badan ay ka manafacadeen, haddana lacago badan oo dhanka iskaashatooyin ahaan ay u yaalaan ay noo sheegeen. Insha Allahu annagu waajibaadkana saaran waxaa weeye inaan xubnahan beeraleyda aan dhiirigelin siino insha Allah. Wixii karaanka naga, hadday dhanka abuurka xulka noqoto, hadday dhanka sunta noqoto, inaan cayaanada sunta beeraha waxyaalaha inaan ka dilno oo kaleeto, inaan u tababarno xubno oo kuwa xafiiska beeraha ka shaqeeya iyada hadday noqdaan iyo kuwo iskaashatada laftirkeeda ay noqdaanba, inaan tababar siino si ay beertooda ugu sii waxaynan lahayd. Dhanka kaleeto waxyaabaha awooddaanada ka baxsan ka maamul ahaan iyo ka degmo ahaanba runtii arrintan ay ka hadlayeen duqeyda ay codsadeen oo kale, cagacagafta oo kale, inaan xafiiska heer deegaan, xafiiska beeraha heer deegaan inaan codsi u geyno insha Allahu si ayagana loo soo gaarsiiyo. Kuwo kaloo la mid ah jira insha Allah oo ayagana beeraley aan soo kormeeri doono. Kuwo waxaa jiro dhulal badan oo ayagana waxaa jiro bannaan oo aan laga faa'iidaysanin oo dadka shacabka qaarkood ka faa'iidaysanin. Kuwaana insha Allahu waxaan ku dhiirigelin lahaa sida beertan intan leeg looga faa'iidaystay, faa'iidada badan looga helay, in nidaam iskaashata intii la sameeyey sidan oo kale looga faa'iidaysto. Marka saa looga faa'iidaysto waxaa imaanaya isbeddel nolosha, xagga nolosha ayaa dadka ku imaanaya oo faa'iido badan bay ka helayaan. Marka insha Allahu inaan dhulkeena ka faa'iidaysano taasaan idinkula dardaarmaya.
30 sanaan annagu beeranaynay oon taagannahay oon qodanaynay. Xilligaa iyo xilliga aan bilaabanay, iyada oo dalkan dowlad ka jirin oo shacab carrada ka jirto oo wax dowladda ka jirin, yaan bilowgeeda yaan bilownay. Marka koowaad waxaan doonaynaa dhulkan waan u tabar la'aanahay, oon u tabar la'aanahay intaa iyo intaa waad aragtaan waxa geed ku yaalla ama caws ku yaallo, annaguna nafley baan iska nahay. Marka koowaad waxaan codsanaynaa cagaf in naloo keeno, dhulka naloo jebiyo, dhulkan in naloo jebiyo, cagaf naloo keeno yaan marka koowaad codsanaynaa. Marka labaad in nala maalgeliyo oo nalo kaalmo aan ka helno dowladda oo garab nalagu siiyaan codsanaynaa. Annagana waxaan ballan qaadaynaa wax allaala wax annaga beeraleyda iyo wixii bulshada ahoo nagu garab noolba inaan howlgallaan codsanay yaan ballan qaadaynaa, oon aan ballan qaadaynaa inaan howlgallo oon dhulka annaga wax ka qabsano.
Beerahani waa 50 hektar oo isku wareega guud ahaan. Dadka iskale waa dad beeraley ah oo waxa weeye shakhsiyaal ah, waa iskaashato ayaga gudahooda is dhiseen. Waxa weeye marka beertani waxay ku abtirsataa waa fac, waa wax laiska soo gaadhay aabiyowgood iyo aabiyowgoodii kale ay soo beeran jireen weeyaan. Ka xafiis ahaan, xafiiska beeraha degmada Godgod, waxaanu anagu bulshadan ku caawinay waa siidhkii iyo dawadii iyo suntii weeyaan. Beeraha ayaanu ku gacan siinay inay dhulka wax kala soo baxaan ayaanu ku dhiirigelinay. Balse anagu awooddaanada waxa ka baxsan ee ay u baahan yihiin bulshada indhihiina ku aragtaan. Waxa weeye haddii ay helaan baahidooda, waxa ugu horreeya ugu weyn waa cagaf, matoor. Waxa weeye dhulkani waa dhul ku habboon beerashada. Waxaa hadda ka beeran waad aragtaana waa galeydii, dhinaca kale qarihii baa beeran.
Yaanyadii asalaatadii waa beeran, digir baa beeran. Sirkaan ku caawinay qaarkii iyo qaar iyagu lafahooda ay isticmaaleen oo soo iibsadeenba waxa weeyaan mataqaanaa ay wax kula soo baxeen. Sisintii way beeran tahay iyadana sidoo kale. Waxaa marka ay u baahan yihiin bulshadani waxa weeyaan, annaguna awooddaanada aan ahayn, waa cagafkii, matooradii, guud ahaan xafiiska beeraha heer deegaan iyo hay'adaha kale ee jooyada ama waxbixiyo deeq-bixiyaasha in ay bulshadani ay garab qabtaan, islamarkaana baahiyaha waaweyn ay mataqaanaa aysan annagu aanan awoodin ay ka caawiyaan. Annagu waxaanu ku dhiirigelinay maadaama uu focuskeenu uu yahay wax soo saarka, gaar ahaan dhulka in wax lagala soo baxo, si aan nolosheenna isbeddel aan u gaadhno oo nooga baxno baahida iyo faqriga. Bulshada waxaan ku dhiirigelinay inay dhulkooda wax kala soo baxaan. Tababaro aan siinay baa jiro oo iyaga aan mataqaanaa aan ka xafiis ahaan anagu aan siinay ayaa jiro. Marka maadaama aanu dhulka wax lagala soo baxayo, bulshadiina ay ku dhiirigelinayno, waxaan anagu ku dhiirigelinay in aan waxa ay soo saaraan anagu aan ka iibsano. Suuqgeyn bay u baahan yihiin iminka in loo sameeyo. Ka xafiis ahaan miisaaniyadda ayaan waxaan doonaynaa inaan kaga iibsano mataqaanaaye ayaga waxa ay soo saareen, kadibna dib ayaga haddana ugu celino si ay dhulka wax ugala soo baxaan. Taa waa annaga awooddan inaan ku dhiirigelinay ayaan doonaynaa. Marka ka xukuumad ahaan waxaan codsanaynaa in bulshadani waxay u baahan yihiin ugu weyn waa cagaftii iyo matooradii in dhulka loo jabiyo. Tusaale ahaan ceelal iyo riyo waaweyn bay u baahan yihiin. Hadda biyo matoor ama ceel maaha waxay beerta ku soo baxday, waa beer xaradeed. Cirka roobka ka yimaaday ayay ku beereen bulshadu.
Beertan 70 sano yay soo jirtaa. Aabbahay ba ka soo shaqayn jiray, 30 eeg anigaa ka shaqaynaya. Sidaa ay tahay wax webi oo ku socda ma leh, cirkun baa looga imaadaa. Ilaahay wuu nagu warabayaa, berina gabto iyo berina hesho. Wixii aan ku beerro waa geleyda indhahaada ku aragto, iyo qaraha iyo digirtaasoo aragto oo wakaas ay beeran tahay. Ilaahay baa mahad leh. Kuwa ila midka ah ee aslaaxoodii ama muuqdo ama aslaaxdu tiimbaal yihiin, waxaan ku boorin tabcada oo midda ka ficil qaata.
Wax soo saarkan dheeriga la gaashaamanayo COVID-19 iyo wax soo saarada kale ee deegaanka laga soo saarayo ayaa dhammaantood la rabaa in la kor loogu qaado damaanadda cuntada ee deegaanka.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo sanad waliba waa khayr.